Gobornatobaha gobolku waa magacaaban yahay, guddoomiyaasha degmooyinka waa magacaaban yihiin, guddoomiyaalka waaxayuhu waa magacaaban yihiin. Marka maxaa lagu tartamaa? Urur siyaasadeedka Xal Qaran meesha ugu taageerada badneed waxay ahayd degmada Hodan. Degmada Hodan dadkeedii inta badan waa la barakiciyey. Maanta meel iskuma sheegaan, yacni taageerayaashii ama dadkii u diiwaan gashanaa ama taageerada u haya inay u codeeyaan urur siyaasadeedka Xal Qaran. Maanta arrimahaas maaragtay waxay caqabad ku yihiin arrimaha doorashooyinka. In badan oo kamid a ururada siyaasadeed waxay rajaxumo ka muujinayaan arrimahaas doorashooyinka. Mana noqon karno malxiis doorasho, ma noqon karno. Haddeer sidaad la socoto, guddoomiyaha gobolka Banaadir markii lagu dhawaaqay, sida gobornatorihii hore uga soo horjeesto, wax walbaba aada moodo inay magacaaban yihiin. Yacni gobornatobaha gobolku waa magacaaban yahay, guddoomiyaasha degmooyinka waa magacaaban yihiin, guddoomiyaalka waaxayuhu waa magacaaban yihiin. Marka maxaa lagu tartamaa maadaama wax walbaba ay magacaaban yihiin? Dhowaan waxaan la kulmay nin baan la kulmo markaas hadda kasoo tega guddoomiye degmo kasoo tega. Wuxuu ii sheegay inuu ku yiri meesheenaan ku magacaabanahay, sida naloogu wacyi naloogu sheegay guddoomiye gobornatobarhu noogu sheegay, kuwa kale waaxyahana maaragtay siday u magacaaban yihiin. Marka waxaad moodaa awoodda aada ay u adeegsanayso xukuumaddu inay macno tireen arrimaha doorashooyinka. Annagu haddaana ururada siyaasadeed horey waxaan qabnay dariiqan runtii daashaday qabyaaladeed, maaragtay mas-uuliyad aan la iska saarayn qofka dhaqaalihiisa oo wax lagu dooranayo, odayaal ay usoo saxiixayaan. Waxa keliya oo looga gudbi karo inay yihiin arrimaha doorashooyinka iyo dadkan inay codkooda dhiibtaan, cidda ay rabaanna ay doortaan. Sidaas ayaan horena waxaan ahayn ururadii siyaasadda, xisbiyadii iska diiwaangeliya guddigii hore Xalimo Yarey. Hadeerna guddigan dambe urur Cabdikariin aan iska diiwaangelinay annagoo rajadaas qabna. Laakiin arrimaha ku xeeran, sida wax u socdaan, sida wax loo wado, awoodda la isticmaalayo, wax walbaba inay cayiman yihiin, yacni waa wax rajo xumo abuuraya dadkiina. Hadda sidaa la socota, tusaale ahaan urur siyaasadeedka Xal Qaran meesha ugu taageerada badneed waxay ahayd degmada Hodan. Degmada Hodan dadkeedii inta badan waa la barakiciyey. Maanta meel iskuma sheegaan, yacni taageerayaashii ama dadkii u diiwaan gashanaa ama taageerada u haya inay u codeeyaan urur siyaasadeedka Xal Qaran. Yacni degmo keliya maahan, laakiin tusaalan kuu soo qaadaa. Maanta arrimahaas maaragtay waxay caqabad ku yihiin arrimaha doorashooyinka. Doorashadu waxaa weeye haddee dabcan sidaan kuu tilmaamay inta badanba waxaa weeye wax hore u cayiman waaye. Arrimaha annaga hadeertaan haddaana urur siyaasadeedka, ururada siyaasadeed ee horay arrimahan ugu dhiiradana, in badan oo kamida maanta waxay ka qabaan xaalad runtii su-aalo badan laiska weydiinayo.